Maxaad ka taqaanaa kalluunka habka gacanku samayska loo koriyo ee ka duwanba kalluunada kale ee adduunyada lagu arkay? Kalluunkan oo loo yaqaano raahu waa kalluun ku caana habka sida loo tarmiyo. Waxa uu ku bilaamayaa qaabkan. Marka ugu horeysa waxaa lasoo qaadayaa baaldi. Intaa kadibna waxaa lasoo qabanayaa kalluunkii dhadig ahaa. Waxaa laga soo tuujinayaa ugaxaantii amaba halkii samaynaysay dhasha. Marka la tuujiyo wixii oo dheecaan garoray ayaa baaldigan oo ah mid qalalan lagu tuujinayaa. Marka la tuujiyo kadib waxa uu samaynayaa halkan waxaa lasoo qabanayaa kii labka ahaa oo isagana laga soo tuujinaya shahwadiisii. Marka ay istaabtaan shahwadda iyo sidoo kale ugaxaantii samaynaysa dhashu, halkaasi bacrimin ayaa ka bilaabmaysaa. Intaa kadib bacrimintan ayaa la dhigayaa meel loogu talagalay in lagu bacrimiyo. Marka uu noqdo wax kalluun u eg ayaa lasoo qaadayaa, deedna biyo nadiifa oo socodkooduna fiican yahay, ogsajiintooduna ay sarreyso ayaa la duldhigayaa oo loogu talagalay. Gacanta ayaa lagu haynayaa. Intaa kadib waa uu korayaa. Kalluunka raahu waxa uu si weyn uga caayahay wadamada Hindiya, Nebaal iyo Bangaladesh oo si weyn wax soo saarkooda ugu soo saaro. Hilibkiisa waa la cuni karaa. Beeralayda wadankaasina si weyn ayay u adeegsadaan, iyagoo webiyada iyo goobaha baraagahaba sidaa ugu dara. Kalluunkii yaraana saasuu ku tarmayaa, deedna habkan ayaa lagu tarmiyaa, halka kalluunada kale ay iska dhalaan iyagu amaba ay korsadaanba ubadkooda. Kan dadka ayaa la korinaya, qaabkaana waa lagu soo samaynaya. Muuqaalka sii fogo si uu dad badan u gaadho, meel fogna sii gaarsii.